Mawaanic waxaa jirta dadka xaqa asagoo u caddaada ka horeysa. Waa saddex qodob aan kusoo koobo, aan gabagabayo. Amhilada waxaan u keenay ahlucilmigu kufriga ama kufru ta'wiil ha noqdo, ama tasriix ha noqdo, ama uusan noqonin bidcaba ha noqdo, ama masala fiqiyo mukhaalafa lijmac ha noqoto, culummadu waxay dhaqan u lahaayeen maalinku xaqa u caddaado inay xaqaas qaataan, wixii horena ay ka noqdaan, ummaddan u caddeeyaan, dibna aysan u fiirinin naftoodii waxay ahaan jireen oo aysan culays ku haynin. Shalay baad saa odhan jirtay, maanta ma waxaad dhihi kartaa wixii hore waan ka toobad keenay? Sheekhow, ma shalay baan ku qabannaa mise maantaan kuu qabannaa? Waxaas waa maxay? Waa daciifnimo, waa dacfu shakhsiya, waa bini aadamkoo la fiiriyo. Acmal linafsika saalixan laa taxtafil biduhuuri qiilin fi lanaami waqaali, falkhalqu laa yurja ijtimaacu quluubihim, laabudda min musnin calayka waqaali. Yacni wuxuu yihi wadaadkii gabiyey, war naftaada camal saalixa u samee, hana eegin dadku waxay sheegayaan. Laa taxtafil ay laa taktarith biduhuuri qiilin fi lanaami waqaali. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxaa hawshaa ha soo baxdo, zawbacada iyo warkaa la sheegaya waxba ha qiimaynin. Falkhalqu laa yurja ijtimaacu quluubihim, aadamuhu lama sugahayo inay kulmaan oo isku kaa raacaan oo inaad fiican tahay ay wada feermeeyaan. Laabudda min muthnin calayka waqaali, waxaa qasab ah mid ku ammaana inaad heshiiyo mid ku necbaado ku naca. Qaali ay waa naaqid oo ku naqdinaya. Marka muhiimaddu waxaa weeye adugu meeshaad ku taagan tahay ee wanaagsan intaad fiiriso Ilaahay ku xamdi una shukri, wax kalena ha fiirin. Waxaa dadka hor istaaga waxaa ka mid ah saddex qodob oo min masaa'il jaahiliya ah. Masaa'il waxaa kow ka ah famaa baalu quruun aluulaa. Nabiyullaahi Muusa markuu ku yidhi rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada, muxuu yidhi? Qaala famaa baalu quruun aluulaa. Haa, masaasaad qabta? Haa, ummadihii kaa horreeyey iyo dadkii kaa horreeyey xukunkoodii ka warran fi shaqaa'i wasacaada, xaggee aakhira la geenaya, ma la jami lana cadaabahaya, warkooda halka soo dhig. Waa culays inbaa xaqu u caddaanaya, waxaa culays ku haysa haddaad sidan maanta tidhaahdo ood soo istaagto ninkii gaalnimo ku dhaca waa gaal, ta'wiil iyo jahli cidna loogu cudurdaari maayo. Waa masala bidciya xaaditha, waa diinu zanaadiqati aljaaxidiyati thumaamiya, asal diinta kuma laha. Kaafir ilmilli wax jira ma ah, way u caddaatay qur-aanka iyo sunnadii iyo ijmaacu salafi saalix. Waxaa culays ku haysa sa haddaad tidhaahdo culummadaadii hore, mashaayikhdaadii. Hadduu jihaadi yahay waxaa culays ku haya umaradii hore jihaadiyiinta ah waxay qabi jireen baa culays ku haysa. Hadduu xerow yahay waxaa culays ku haya wadaadaha kutubdooda u akhrista waxay aaminsan yihiin. Sheekh Ibn Cuthaymiin baa laba qowl tan kale, Sheekh Albani baa sida yidhi, hebel baa sida wuu xoqanaya. Famaa baalu quruunin uluula. Waxaa ku filan in la yidhahdo tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Ruuxa bini aadamka waajibka u horreeya saaran waa inqaadu nafsihi, adiga nafta inaad badbaadisaa waajib kugu ah. Intaan aabbaha iyo hooyadaa laga Ilahay muxuu idin yidhi? Quu anfusakum wa ahliikum, waa dambeeya. Naftaada badbaadi, maxaa kaa khuseeya wadaad hebel wuxuu aaminsanaa? Waa masale asludiin, waa masale weyna. Laa tuqalid diinaka arijaal, lama ogolo. Asludiin taqliidba ma galo, ijmac baa lasoo guuriyaa. Haddaan sallimno lama ogolo, taqliidku waa maduun fi lfuruuci walusuul, la kala qaadi maayo. Caamay aan waxba garanaynin baa loo ogolaya cinda alxaaja, waad ogtihiin, iyo ninka mujtahidka fi bacdi alaxyaa. Idan adiga nafta inaad badbaadisaa lagaa rabaaye. Famaa baalu quruun aluulaa waa min masaa'ili aljaahiliyati wa fircawn asalkeedii. Tafsiil waa iman karaa, dad bay taa culays ku haysaa. Culimmada hore maxaad ka samayn? Umarada hore maxaad ka samayn? Sa haddaan dhahno waxaan ku kufrinaynaa dadkaayagii, Nabi Maxamed baa Ilaahay u waxyooday oo Rabbi barakeeyey asagoo xukumahaya hooyadii iyo aabbihii. Ina abi wa abaaka fi nnaar. Nabi Allow, hooyadaa ka waran? Ummii maca ummikuma. Laba saxaabi baa u yimid Nabi Maxamed oo yidhi: Nabi Maxamedow, Salim ibnu Yaziid Aljucfi walaalkii, hooyadana saasay ahayd filjahli, waxaasay samaysay, khayr badan bay samayn jirtay, laakiin gabadh bay nool dugtay, kanay samaysay. Wuxuu yihi: Ummukum fi nnaar. Labadii saxaabi way xanuunsan, markay dhaqaaqeen buu u yidhi nabigu, wuxuu ummii maca ummikuma, hooyada aniga dhashay Aamina ahayd iyo hooyadiin isku baab wey. Idan masalo waa masalo diineed. Wadaad iga horreeya oo sheekkuwaa iyo awowgaa iyo aabbaha iyo tolka inaad dib u fiiriso xaqiga kuu caddaada waa min masaa'ili aljaahiliya. Waxaa kaloo ka mid a inaa wajadna aabaana Calaa umma oo kale ayadna waa masaa'il jaahiliya. War dee sidan bay ummadda kusoo dhaqmaysay, ma ummaddii dhannayd waxaa maanta ka badbaadina Xuseen Aadan inaas tidhaahdo waa mushkil. Hadda kor wadaadaan saaxiibana yaan waxaa anagoo doodayno yo iisoo qoro yidhi, adi iyo Xaazimi keliya ummadda inaad ka badbaadaan suuragal ma ah. Wadaadkii Sheekh Naasir Alkhudayr waagii dambena ra'yiga annagiibu qaatay oo hadda asagaaba naga daranba. Markay waa horana igu dambeysay, hadda inuu nool yahay dhinta ma sheegi kare. Idan muhiimaddu waxaa weeye yayn thiqal iyo culays kugu haynin sadwatu alkhalaa'iq waalkhalq, bini aadamka ha fiirinin ee adigu naftaada qiimee, daliilka raac, daliilka raac, daliilkaa meesha ku dhigo istaag, duuru maca alkitaabi xayumaa daar. Kitaabka meeshu ku dhigo barako weeye, khayr weeye, ha fiirinin waxa lagaa leeyahay. Laabudda min muthnin calayka wa qaali laba abadan ina dadka ay isku raacaan marnaba. Aliltifaat ila annaas waa min mawaanici alxaqi, waa waxyaala dadka xaq kor istaaga weeye. Shakhsiyad xumayna kutusaysaa in aduu xaqi kuu caddaaday aad dadka fiiriso, ama aabbahay reerkaada kugu boodaa, ama ay culammadaadii meesha ku gaaloobaan, ama kan lagu fiiriyaa. Inaa wajadnaa aabbaa'ana waa ariiqatu lmushrikiin, fama baalu quruuna waa ariiqatu Fircawn. Midda kalena waa maxay? Xub ri'aasa. Shaad ummadda hortaagnayd, ashahwa alkhafiya salafku u yaqaan, nabigana ku tilmaamay. Shaad ummadda hortaagnayd oo lahayd saas saasaa saxane, ma maantaad dhihi kartaa waa khaldamay? Shalay iyo maanta beryaan baa soo baxdayba oo lagaa daba keeni, taasaa culays kugu haynba. Waxaa looma baahan, waa daciifnimo. Xaqaa ka qiimo badan, nicmaduu Rabbi ku siiyey baa ka qiimo. Xilligaad Ilaahay u shukrin lahayd oo sujuudi lahayd uu Rabbi ku waafajiyey xaqi bacda dalaalin mubiin, yaa dib u fiirinoo dhihi maa intaad adaa isla weyn. Marka waxaad samayn marka waa mukhlis lidaat baa tahay, laa lillahi subxaana wa tacaala. Naftaadii baad qiima iyadaa kula weyneyn. Shalay baad ummadda hortaagan, maantaad ka noqon kartaa ama lagu firiyo. Waa tuu ku gaaloobay Abu Taalib, waa tuu eeday Hiriq la eeday weeye. Inaad naftaada qiimayso. Gabdhaha Qureysheed amay ku dhahaan, aha, odayga markuu mowdku qabtay baa antaatacay. Kursiga amaad weydaa, sharafta amaad weydaa, magaca amaad weydaa, ama ummadda kula yaabtaa, ummadda kula yaabtaa iyo dadka hore maxaa xugumah iyo awoyaasha amaad khilaaftay, umaradaadii iyo culummadaadii. Waa mawaaniculxaqi, iska ilaaliya. Salafku waa kaa nin walba markuu xaq u caddaado maxay samayn jireen? Kafarna uma kharajna. Hada huwa alikhlaas. Biqadi nadari marka masalada taxqiijiyo sheekhu inuu mukraha in kale hawl intaa lama, laakiin waxaa la rabaa annazaaha, xaqa in daacad loo ahaado, layskana ilaaliyo shahwa alkhafiya, fama baali qunuun waa layska ilaaliyo. Idan ra'yi horaa jiray, mid dambaad qaadan, waa dhaqankii salafka weeye, waa dhaqankii culummada. Laguma mashquulo naftaada inaad qiimayso ood qadariso ood xaqa u daacad u noqoto oo Ilaahay ka cabsato ood qiyaamiya aakhare eegto. Daliilkan aad la socotaa muhiim ku ah mooyeene, dad hore maxaa u xugum ah, aabbayaasha iyo culummada iyo umarada maad khilaafi kartaa, dadku ama wax kaa sheegaan. Ninka ku leexda waa nin daciifu shakhsiya ah, astaahilinahee alamaan alcilmiya inuu xambaaraba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Kelima maanta intaasay ku eg tahay, waana fadhiga inoogu dambeeya insha Allahu tacala xog waran iyo xaabqaad.